Magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay kulan dadweyne oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay kaga arrinsanayeen dib u yeegleelidda rugta akhriska ee bariga magaalada Hargeysa. Kulankaasi ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshadu, siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda waxbarashada, odayaal waxgarad, dhalinyaro iyo haweenka degmooyinkaasi. Kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa ugu horreyn waxaa hadallo kooban oo ibafurka ujeedada kulankaasi ah ka jeediyey halkaasi Cabdilqaadir Cumar Xaashi oo ka mid ahaa dhalinyarada abaabuleysa kulankani iyo yegleelidda rugta akhriska ee bariga magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Run ahaantii waxaa lagu jiray xilli siyaasadeed oo dalku doorashooyin iyo xaalado kala duwan oo la kala afkaar duwanaa lagu jiray. May suurtogelin in xilligaasi arrintaasi ay qabanqaabadu si fiican u hirgasho, maadaama xasrado siyaasadeed iyo doorashaba lagu jiray. Nasiib wanaag, imiga markii run ahaantii laga soo jeestay doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu dambeeyey, baa waxaan u aragnay inay tahay xilliga ugu habboon ee mujtamacu qaxarkii siyaasadda ka soo doogsadeen, iyagiyo siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiintuba, loona baahan yahay in madal kulan oo lagu yagleelo arrintaasi lagaga howlgalo. Marka arrinkaa tallaabadii koowaad ee la qaaday, iyadoo guddi dhallinyaro isxilqaamay oo iminka badankooda halkan fadhiyaan ay joogaan iyo mas'uuliyiin kaleba, waxaa suurto galay inaynu caawa halkan isugu nimaadno.
Dhanka kale, aqoon-yahanka iyo mas'uuliyiintii kasoo qayb galay madashaasi ayaa taageero u muujiyey dhalinyaradaasi, iyagoo iskaga dambeeyey hadallo ay ku dhiirigelinayaan sidii loo heli lahaa rugtaasi. Ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ballanna waxaan idinku qaadaynaa xaafadeennu inay noqon xaafad xaafadaha kale ka hadha, ee wax alla waxay xaafadaha kale leeyihiin, maadaama aynu dowladdeenna iyo dalkeennaba inagu leenahay, inaynu helno. Inana waxaa laynooga baahan yahay dhiiranaantii iyo approachkii iyo inaynu ka baxno qoqobka siyaasiyiinta anigu aan ugu horeeya inta badan ay habeenkeedii kula xashaashaqaan, inaanay noqon wax noloshiina saameeya.
Runtii howlaha noocana dadkeenu aada uma fahansana, hawl fududna maaha. Dhallinyartan hadda hawshan bilaabay, waxaan ogaa sanad baan filayaa ka hor bay aniga yimaadeen oo hawshan ay soo bandhigeen. Waxaan aada ula yaabay maalintii dhaweytaha xafiiska ay igu yimaadeen, ay igu yidhahdeen hawshii baan wadnaa. Aniga laftigayga la yaabay, sababta waxaan filayay inay daalaan, inay yidhahdaan war laanta waxba lagama qaban kara howlaheeda, ay ka nastaan. Nin kasta yidhahdo war aniga maxay gelinayaa waxaan, laakiinse niman runtii serious ah oo daacad ah oo committed ah oo hawshan inay meel ka gaadhaana ayay runtii noqdeen.
Dee maadaamaan wasaaradda waxbarashada nahay, kolley annagu dhul ma hayno, laakiin marka dhul la helo, wax alla wixii loo baahan yahay ee annaga hadday qalabayn tahay iyo hadday ma garanaysaa ay dee la wareegi tahay iyo in laydinla shaqeeyo, intaba annaga idinka ballan qaadayna oo wasaaradda ayaa ballan qaadaysa. Laakiin wasaaraddu ma hayso. Waxaan jeclaa inuu maayarkii joogo oo meesha inala joogo ama qoladii dowladda hoose.
Sidaa la sheegay, xilligaa aan ka warramaynay ay sidaa dadku qiimaha kutubta ugu lahaayeen waa xilligii dunida muslimku ay caalamka hogaaminaysay, waana xilligaan rabno maanta inaynu gaadhsiino intaynu ka baxno qoqobkan yaryar iyo xaafad hiblaayo iyo xaafad hiblaayo halkaa ku xidhan. Hawl ka weyn bay inoo taalla dhalinyaro. Hawsha ka weyn inoo taalla waxa weeye bulshadeennana inaynu gaadhsiino caalamkay ka hadhay, ummado kale oo badan oo ina sugayana inaynu hamigeeda iyo heerkeeda iyo fikirkeeda aynu yeelanno.
Khadiir Qowdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.